Waxaan doonayaa inaan ka hadlo taliye Maxamed Rubi. Yaa dilay? Maxaa loo dilay? Wararka lagu baahinaya baraha bulshada ee sheegaya taliyahan magaciisa la yidhaahdo Maxamed Rubi, qabiil ahaanna ka soo jeeda Ciise Muuse, maxaa ka jira? Qodobkaas oo aan si wanaagsan ugu nuuxnuuxsanayo ayaan doonaya inaan isdultaago iyo waxaan waxba ka ogeyn. Arrinta labaadaan si adag isu dultaagaya waxay tahay Yeyle oo shalay tan la galay oo dib looga soo noqday. Arrintaan aadka ugula yaabsanaya, welibaan aad ugu cadhooda, waxay tahay meel gelitaankeeda dhimashiya dhaawac ay sababtay oo dadna inagaga dhinteen, dadna inagaga dhaawacmeen, oo aynu gallay, sababtaynuga soo baxnay maxay tahay? Qodobkaana waa isdul taagaya. Arrinta saddexaad aan doonaya inaan isdul taagaya waxay tahay labada reer ee Solomada iyo Biciide oo arrin khatar shalayta ka dhex dhici gaadhay dagaalkii dhexdiisa. Si aan arrintaas u soo noqonin, arrintaana waan isdul taagaya iyo arrimo kaloo fara badan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso oo sheergarayso. Marka koobaad, waxaan arkaya baraha bulshada arrimo khaldan oo lagu baahinayo oo la leeyahay taliye Ciise Muuse baa la dilay. Horta su-aal yar baan ku weydiinaya: ka wax dilay iyo ka la dilay midna waa Arab. Ka wax dilay waa Arab, ka la dilayna waa Ciise Muuse. Arab iyo Habar Awal cadaawad baa ka dhexaysa? Jawaabtu waa maya. Marka la eegana siyaasad ahaanba waa reeraha isugu dhowdhow ee maanta xulufada aba. Haddaba maxay tahay baraha bulshada waxyaabaha lagu baahinayo? Waxyaabaha baraha bulshada lagu baahinayo waa waxyaaba lidi ku ah guud ahaan ciidamada qaranka oo weliba dhabarjab ku ah. Waa waxyaabo laba qolaad baahinaysa arrintaa: dad maangaaba bilaa caqliya iyo dad cadowga u niikinaya. Horta dadkaa waan soo noqonaya. Muuqaalka sheergalo le qodha iyo xerada muuqaalkan qaan buu kugu yahay. Arrintan taliyaha la dilay maxaa ka jira? Horta taliyaha waa la dilay, ninkii la dilayna gacantaa lagu haya, gacanta ayaa lagu haya. Waana nin qabiil ahaanna waa nin Araba. Arabnama dilina, nin shaksi khaldamay baa dilay. May garata? Qaabka u dhacay baan kuu sheegaya. Iyadoo dagaalkii lagu jiro oo nimankii la eryanayo, nimankii cadowgeenna ah, baa ninka wax dili doona nin ayuu dhaawacay. Miyuu dilay, miyuu dhaawacay, garan maaye. Aduu nin buu dilay. Ninkii uu dilay qorigiisii ayuu de isagaa markaa dee qorigaas marka si looga xaq u lahaa qorigii buu sidaa qaatid. Saddex nin oo kale ayaa qorigii ku soo cararay. Saddexdii nin oo qorigii isku haysta, weliba saddex isku haysta qoriga iyagu ma laha, kan wax dili doona qoriga leh. Saddexdii nin oo qorigii isku haysta baa taliyahan dhiman doona, Allah u naxariisto, qabriga ha u nuuriye, wuu yimi, ka dhex qaad buus, ka qaad buus. Kabacdina kan wax dili doonaa nacasnimuu sameeyey. Saddexdii nin ee isku haystay iyo taliyihiiba baas buu saa u mariyey. Saddexdii ninna waa dhaawac, taliyihiina waa dhintay, Allah u naxariisto. Arrinku sidaas ayuu u dhacay, may garatay? Laakiinse waa khalad xun oo dhacay buu ahaa. Waxyaabaha ay muhiim tahay aan ku taageero in ciidanka madaniga mararka qaar la qarameeyo waxaa ka mid ah waxyaabaha noocan oo kale, ma garanaysa? Inkastoo waxyaabaha arrintan dhex martay qaar ka mid a ciidanka qaranka Somaliland. Anyway, arrintii may garatay? Arrintu saas ayay u dhacday. Laakiinse guud ahaan waxyaabaha baraha bulshada lagu baahinayo ee laleeyahay reer baa la beegsanaya, reer baa la ataagaya, waxyaabaha waxba kama jiraan. Ciidanka qaranka Somalilandna guud ahaan waxay ka kooban yihiin reeraha Somaliland. Samaroon baa ku jirta. Ilaah baa inagu dhaashay reer Isxaaq, dadku runtu sheega baa fiicane. Inagu markaynu sidaa isu colaadsanno oo wax walba ka soo saarno, ma garanaysa, oo Isaaqeena dhexdiina, ma garanaysa, haddii aynu qaabkaa u dhaqanno, dadkii kale wada degan sida Samaroon, Muuse Dhalile, Mardigaan, Madhibaan, reerihii kale qaabkiiba u dhaqmayeen adeer ya no. Arrintaa aad baan uga cadhooday, arrintaa aad baan uga cadhooday. Dadka waxaa baahinayana waa dad wallaahi duulimaad ku ah ciidanka qaranka Somaliland, kala dilaya, isku diraya, dhabar jebinaya weeyaan. Waxaan leeyahay shame on you. Horta ninkii khaldamay waa xidhan yahay, haddii loo dilayo iyo haddii la daynayaba waa xidhan yahay, waa xidhan already, waa la soo qaaday, xabsiga Madheera la geedaana khaldanay. May garatay? Taas horta waa taa oo khalad bu ah. Guud ahaan waxyaabaha baraha bulshada lagu baahinayana ha laga waantoobo. Midda labaad ee raacda waxay tahay, weli waxaynu barta ka jirnaa khaladaadka dee horena mararka qaar dhaca, shalayna dhacae.
Niman Solomada oo shalay soo gurmaday, maasha Allah, waa hawl wanaagsan bay sameeyeen. Qurladu ka soo lugday. Markay soo gurmadeen, dagaalkii baa la galay. Adigu sida igu maqaalo ah, been yaan waxaa maaqa ma jeclanayo, ma garanaysa ta wax la isku qabsado ma wacna. Niman biciide ah baa adigu gaari tiknikaa qabsaday, may garatay? Markay qabsadeen, ciidankii baa la eryaday, waa la eryaday, magaranaysa? Hore markii loo eryaday baa nimankii soo gaarigii soo kaxaysteen. Kaxaysashada saa u kaxaysteen, nimankii biciidaha soo noqday, gaarigi baa la isku qabsaday. Wallaahi been inii sheegi maaye, meeshaa waxaa ka dhici gaadhay mahalikaa ka dhici gaadhay, dhibaataa ka dhici gaadhay. Biciide iyo Solomada way ka dhex bilaami gaadhay. Iyadoo ay ka dhex bilaami gaadhay baa guuto ciidanka qaranka Somaliland ka mid ah baa kala dhex gashay. Bal ka war, hadday saasta ay furi lahaayeen labada qoloba, guutadaas waa ku dhex dhiman lahayd, soo mahay? Waa arrin halisa. War waxaan leeyahay, waryaa, nimankiina Habar Jeclo sheeganaya, ama reer Yoonis ha ahaado, ama Biciide ha ahaado, ama Solimada ha ahaado, ama reer Daahir ha ahaado, ama Axmed Faarax ha ahaado, ama Balaagaad ha ahaade, ama Yeesif ha ahaade, war qori yar nin walaalkaa dhinacaa ka dagaalamaya isku dilin, oo weliba ninka horaan qabsadaha loo daayo qorigana. Sidaa sameeya ilmadarayaan. Oo midda kale, dagaal marka lagu jiro, danagoo dagaal kale ku jira, dagaal kale geli kari mayne, dhexdeena ka bilaabi kari mayne. War arrimaha la joojiye ilmadarayaan. Arrintaas shalata ciidankeedu khatar buu galay. Waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad, hadda qodobka u fiirsadeen maadarayaan, waa qodobkii igu sii muhiimsan inaad qodobkaasna. Horta dagaalkii, laba dagaal guul baynu ka gaadhay. Tusaale haddaan kuu soo qaato dagaalkii beri dhawaad ka dhacay Qorlugud, Cabdimadoobe meel uu jaan iyo cilmi maad garanaysa, maad aragtay? Ilaahay baa ku dhashay, maad aragtay? Ya booskii Cabdimadoobe waxaa lagu bedelay wadaagtoo Jaamac Kuutiye nin la yidhaahdo oo bardhexdaas laga sii dayn jiray xabsiga Madheera oo argagixiso ku eedaysnaa oo Dhulmaanta ah baa lagu bedelay. Bal qiyaas sababta loogu bedelay. Cabdimadoobe ma dalxiis buu ku maqan yahay? Waa dhimasho u dhinta. Ku-xigeenkiisa inaga meydkiisa inagu gacanteena ku aasnay dilay. Khasaare ba'an baa soo gaaray. Dagaalkaas waxaa ka darnaa dagaalkii shalay ka dhacay. Wallaahi billaahi, dagaal shalay baa dhacay ka darnaa. Taatikiska lagu dagaalamo waa sir ciidana ma faafinayo. Waxaa ku dhintay, waryaa, waxaa ku dhintay taliya ku-xigeenkii ciidan. Waxaa dhaawac horta halisa soo gaaray, taan dhimashada sheegin, waxaa dhaawac halisa soo gaaray taliya ku-xigeenka halkaa kaaga muuqanaya. Halkaasay kaga dhacday, halkaa Maxamadullah la yidhaha miya. Dib horta u kici maayo kaas, haddaanu dhimanin dib u kici maayo, dibna u arki maysaan. Isagoo hadaad aragtaan waatu isagoo naafa aad aragtaan. Taliyayaasha dhintay baan kuu sheegayaa. Cabdixaafid nin taliya ah baa ku dhintay, loola jeeda buu dhintay. Rafle waa dhintay, ina Boodle waa dhintay. Taliye bool taliye ku-xigeenkii booliska Buuhoodle haystay waa ku daayey, waa la dilay. Cabdilaahi Yare waa la dilay. Laba walaalo ah, waryaa, baa meel lagu wada dilay oo magac mid waxa la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Boodle, Jaamac Cabdulaahi Boodle. Nimankanaa kuu tirinaya maaha ciidamada fitariga ahaa ee caadiga maaha, waa taliyayaashii, nimankii hogaamiyayaasha xukumaya weeye. Maxaad u malaysaa tali inta fitariga kaga dhintayga? Ya xalay tan Laascaanood hoogaye ba'ayda baa isqabsatay. Wallaahi bilaahi tallaahi been kuma sheegayey. Ya haddaba arrintaa ku faasiyo, arrinta Yeyle in la qabsado waa mid aad u adag. Sababtoo adagtaan kuu sheegaya, Buqdhaka meesha ku taalla maarta, waxaa jirta Yeyle buur iyo buur baa ka sokoysa. Buurtaas waxay u dhexaysaa Buqdharkayn iyo Yeyle dhexdooda ku taallaa. Buurtaas ayay nimankani fuushan yihiin. Markaa nimankii cadowgeena maaragtay buurtay saa u soo saaran yihiin, dhuumahooda iyo qoryahooda waxay saa ugu fooraraan Buqdharkayn. Iska daa wax kale, shaksiga keliya isagoo luganaya Buqdharkayn saa soo gala, waxay awood u leeyihin inay xaggaa ka toogtaan. Iyagana in wax la yeelo aad bay u adag fayska ku jiraan marka si loo eego, way meel buuroo sare bay saaran yihiin. Haddaba tacticskii shalay ta laga saara, tactics aad chance aad u wanaagsan oo ina soo maray buu ahaa, qorshe aad u wanaagsan oo ciidankeena wallaahi waan ku hambalyeynaya. Laakiin maxay hambalyeyn, maxay taallaa? Ya guusha aynu gaarnay ee gacmaheena ku shubannay waa saydhiseen. Ya haddaan imika sharaxaad guud galo, waa tacticska ciidan Ma rabo inaan galo, wallahi ma rabo, beg dhimashagayey ya, laakiinse xoogaa sixid unbay iga tahay iyo weliba dee caqli celin ciidankeenna. War meeshaa ah aynu galay Yeyle gallay, war ninkii nagaga dhaawacmay, ninkii nagaga dhintay, inaadan dib uu soo noqonaya. Sidee baa dib looga soo noqon karaa? Mid kale waa ku sheegaya, wallaahi been inii sheegi maayo. Dagaalkii markii la bilaabmay iyo markii nimanka isgallay iyo markii la eryanay, yaa khasaare aanayna soo gaarin bayna soo gaaray. Markaynu dib uga soo noqonnay Yeylay, khasaare ay noo geysteen guud ahaan dadka nimanka inaga dhintay iyo nimanka inaga dhaawacmay iyo dhowrka nin ay maxaabiista haystaan xilliga naga qabsada mataqaanaa, waa markii Yeela laga soo noqday. Ilaah baa ku dhashay nimankaa caqli xumadooda. Yaa inaan naadahayaan ma dalxiis baynu ku maqanna? Waxyaabaha noo dagaalka ka niyadjabay ka mid tahay. Guul inaan wax naga dhaadhiciyana guul kama gaadho. Ya war hadday ciidanka qaranka tahay, hadday kuwa madanigaa tahayba, Yeela haddii la qabsado maxaa dib looga soo baxay? Maxaa dib looga soo baxay madare? Ya ninkas, inaa lillaah, wallaahi waan yaabanay dadkan caqliga, dadkeena caqliga ku jira waan yaabanay. Ciidankeennii qaranka Somaliland hadalladan leeyahay canaan bay iga tahay, laxajeclay iga tahay, daljacayl bay iga tahay, ilmaada raya badbaaday ka tahay iga tahay. Yaa bal marka markaad soo noqoto maxaa faa'iida ah? Hadhow marka la iskalana inay Yeelo dib u qabsado, dad baa inaga dhimanaya, dad baa inaga dhimanaya ilmaada raya. Yaa horta taatikiska lagu qabsado Yeele, ciidamadii shalay ti qabt dhigay qorshaha habeeyey, waan u hambalyeynaya, waan inay hambalyeynaya. Wallaahi guul weyn baa gaadhay, dhirbaxo weyn baa u geysateen nimankaas. Horta waxay ka soo horjeedeen wax lagu sheegay shir nabadayn oo gaashaamo la isugu tegey iyo sidii laba reer laba beelo isdilayaan, waa Soomaaliya iyo Somaliland baa isdilayay. Gaashaamo ayaa loogu garnaqaya, tani fahmay cidda loogu garnaqaya waayo. Ya nimankan ujeedka weyn ee lahay waxay ahayd shirkaa inay kala kiciyeen. Maxaa laakiin maxay kugu taallaa? Hoogayay ba'ayay baa ka dhacday maanta. Guul baa gaadhay, guushiina daqiiqad gudaheeda baa saa u daadiseen, meeshaa ku gaadheen baa saa ugu daadiseen, saa ka soo dhaqaaqdeen. Dhowrka nin ee maanta laydinka haysto waxaa sabab u ah ragga suurtageliyey in ciidanka dib loo soo qaado oo Yeelo laga saaro, waa wallahi sabab u ah. War dib ha la isugu noqdaan leh, war dib ha la isugu noqdo. Midda labaadaan ku daraya waxay tahay, waxaan arkaya niman yarar oo ciidanka qaranka iyagoo ciidanka madanigana ictiraaf bay naga mudan yihiin, ciidanka qaranka Somaliland ee meesha ku dhimanayana ictiraaf bay naga mudan yihiin. Waliba nimana Habar Jeclaan waa hayb wadaagno inay yaro meelaha la wareejinayaan arkay oo ciidanka madanigana ammaanaya, ciidanka qaranka Somaliland aflagaadinayo. Ragga noocaasana ee dalkii jooga tallaabaha laga qaado, tallaabo kaliya maaha, afka dheer ha la jebiyo, afka dheer ha la jebiyo. Ya inay yaro committee la raadinaya, ragga dhiigga noo shubaya inuu wax ka sheega ma rabnaniyo. Waxaan u sheegay ugu dambeyn nimanka taliyaha meelaha wareejinaya, ilmaada rayaan, haddaad calanka Somaliland jeceshahay, qarannimada Somaliland jeceshahay, Somaliland jeceshahay, guud ahaan ciidanka qaranka Somaliland ee hayb kasta ka kooban ee meel ku wada dhimanaya haddaad jeceshahay, wararkaa laga baahanaya taliye Maxamed Rubi laga baahinaya beenta ee lidi ku aadciidanka qaranka Somaliland, qodha iyo xeradaa joojiye oo raggaa samaynayaan hadday dalkii joogana tallaabaha laga qaado. Waana islaamaya.